Daraasiin dad ah ayaa ku geeriyooday magaalada Kerman ee dalka Iiraan kadib isbuurasho ka dhacday aaska jenaraalkii Maraykanku ku khaarajiyey gantaalkii uu hawada sare kaga soo ganay ee Qaasim Suleymaani. Ilaa 40 qof ayaa ku nafwaayey isbuurashadaas, halka ay ku dhaawacmeen 213 kale, sida ay sheegeen saraakiil dhanka caafimaadka degdega ah ka shaqaysa. Muuqaallo la soo geliyey baraha bulshada ayaa lagu arkay dad waddooyinka daadsan iyo kuwo dhaawac ah oo caawimo dalbanaya. Boqolaal kun oo qof ayaa iskugu soo ururay magaalada yar ee Karaman, halkaasi oo uu ka dhacayay aaska jenaraalkii awoodda badnaa ee Qaasim Suleymaani, madaxii hore ee ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Qudus, kuwaas oo ay Iiraan leedahay. Duugtiisa ayaa imanaysa maalmo un kadib dilkiisa, iyadoo dadka Iiraaniyiinta ah iyo dowladooduba ay si weyn uga cadhoodeen dilkiisa. Iiraan ayaa sheegtay inay u aargudi doonto jenaraalka Maraykanku dilay, halka uu madaxweyne Trumpka Maraykankuna sheegay in haddii ay weerarto Iiraan saldhigyada Maraykanka amaba danaha Maraykanka ay la kulmi doonto cawaaqib xumo weyn. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.